Nabaddaa qofkii buriya, maantii horena waa ku ducaysanay, nabaddaa qofkii buriya iyo kii ku raaca, samadu waa furan tahay, balaayo ku gaar ah oo aan dadka kale aysan wayn Allah ku rid. Dadka maslaxadda loo keenaan rabaa inaan la hadlo. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Wa awfuu bicahdi illahi idaa caahadtum." War ballanka Ilaahay oofiya. Haddaad ballan gashaan waa waajib. Wa awfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uula. War ballanka oofiya, ballanku waa la isi su'aali doonaa, waa la isweydiin doonaa. Su'aashiisana, su'aal lagu weydiiyana waxa uga bixi lahayd baa kaa rabta maanta qiyaamada. Walaalayaalo, ballan baa gasheen, idinkii iyo walaalihiin ballan baad gasheen. Dad baa idiin galay, hadda qaybtooda meesha ay joogto ballankaa idiin gashay. Haddana waxa meesha jooga waa bulshadii caamkeeda, rag iyo dumar iyo dhalinyaro waa la joogaa. Waxaan leeyahay horta ballankaa Ilaahay aan galna aan oofinno, annagoo Ilaahay dartiisna u yeelin, naftayadana u yeelina. Wixii dhibkiina haystay waa la ogaayay. In badan baa dalbaynay oo aan lahayn: "Ilaahu nabad noo keen." Soo maahan? Maanta nabad iyo madar iyo nicmo Ilaahay ma idin siiyey? Mana wada siiyey? Aan ku dhegno. Wax yar oo fidno keena aan iska ilaalino, wax yar oo fitna keena aan iska ilaalinaan idin leenahay. Waxaan leenahay amarka Ilaahay qaata, wa awfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uula keliya ku camal fala. Waxaan ugu daraynaa, waa samadu waa furan tahay. War dhib waa dhacaa, dhib hal mara waa dhacaa, qof qof waa dilaa. Waxay jirtay rasuulka nabiga sala Allahu alayh wasallam oo joogaa qof qof dili, qisaas baa Ilahay ka jideeyey. Waxaan jidaysanayn dad badan oo xaraam isu raacay. War dad badan oo inta taga dad baan caqli aawa, cilmigii aawa, caqligii yaysan dhicin. Xataa haddii laydinku xadgudbo oo laydin soo weeraro, war inaa iska dhaaftid ama aad ka roonaatid maxaa loo diidaya? Waxaa waajib idinku ah inaa haddii ficil xun xataa uu yahay inaan laga jawaabin, waayo ballan baa idinku gashay. Ballanka dadkii in la galay ku dhowra. Waxaan uga baxayaa taasna: wa awfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uula. Waxaan ku daraynaa, anagoo culamaana, Ilaahay baan baryaynaa. Ilaahay waxaan u baryaynaa intii horta ka shaqaysay Ilaahay ajri weyn oo Ilahay agtiisa Ilahay baa u yabahay, ajrigooda Allah weynin, camalkoodana Allah aqbalo. Intii ka shaqaysa oo dhan kaligood kama shaqayne, waxaa dad baa la shaqeeyay, odayaal ah oo hadda meel walba ka soo bixinayay, maamul baa la shaqaynayay. Kulli waxaan leenahay khayr weyn horta Allah in ku abaalmariyo. Waxaan ku daraynaa nabaddaa qofkii buriya, maantii horena waa ku ducaysanay, nabaddaa qofkii buriya iyo kii ku raaca, samadu waa furan tahay, balaayo ku gaar ah oo aan dadka kale aysan wayn Allah ku rid. Ilaahay samadu waa furan tahay. Waxaan leenahay Ilaahay baa na aqbalahaya, Ilaahay waa na aqbalahayaaye, qofkii ku talagala nabaddaa inuu buriyo iyo ashkhaastii ku raacda, balaayo ayaga ku gaar ah muslim kalaan ku dhac Allah ku rido. Dadkii, qofkii iyo ashkhaastii fitnadaas inay fitna dambe dib u horayso ku talagalsha iyo intii ku raacda, Ilaahay baan baryaynaa wax ayaga ku gaar ah oo aan muslimka kale aan ku dhicin Allah nooga reeb.